Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Bismi illaah, alxamdu lilaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Allaahumma salli wasallim wazid wabaarik calayhi wabacd. Walaalayaal, arrin yar oo runtii xanuun leh iyo mid ku xigta oo farxad leh ayaa waxaan rabaa inaan dul saaro hal xadiisa oo saxiixa oo aan hubo kana hubo afkaa udgoon ee xabiibkeena sala Allahu calayhi wasalam, oo uu noo warinayo Imaamu Albukhaari raximahullah. Waxaad ogsoontihiin Ilaahay in uu inaga reebay idaylkeen shayga la yidhaahdo dulmiga ama gardarrada ama xaqa walaalkaa oo aad qaadatid, inaad walaalkaa dhacdid, ku dhacdid afkaaga ama aad ku dhacdid maxkamad iyo inaad ku dhacdid. Ilaahay wuu naga reebay. Mar walbaa Ilaahay wuu naga reebay arrinkaa isaga ah. Xabiibkeenu wuxuu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam, oo ah ninka ugu caadilsan khalaa'iqda Ilaahay, ayaa wuxuu leeyahay: faman qadaytu lahu bixaqi muslimin fainamaa hiya qitcatun min annaar falya'khudhaa aw liyadachaa. Bukhaari baa warinaya raximahullah, waana xadiis saxiixa. Eeg, qofkaan u gooyo intuu waraaqa ii keensada, labaa is haysata way ii imanayaan. Mid baa xaqa leh oo xoolaha iska leh, laakiin ma goosan karo, caddayn uma haysto, sabar looga ilaysin uma haysto. Ka kale waa daalim gardaran, dhacaya walaalkii, laakiin caddaymuu sitaa been ah. Annagana waxaan goynaa waa maxay? Ciddii caddayn wadata. Maxaa yeelay daahirkaannu xukunnaa, laakiin saraa'irta iyo waxa qarsoon ee qaybka Ilaahay baa xukuma. Laakiin dardaaran buu raacinayaa xabiibka labadan isdhacaysa salawaatullahi wasalaamu calayhi. Eeg, faman qadaytu lahu bixaqi muslimin, warkaan u gooya xaqa walaalkiiyow oo aan gardarro wax ku siiyow, kaa walaalkii dhacaya, fainnamaa hiya qitcatun min annaar, waxaan kuu gooyo waa gardarro, waa gabal cadaab ah. Kumaanan goynin dhul, kumaanan goynin xoolo, kumaanan goynin balood iyo wax kale. Waxa aad qaadatay waa dhimbil dab ah. Falya'khudhaa aw liyadachaa, ama hadduu shaqi dhur darsaday oo ayaan daran uu yahayna ha qaato dhimbisha cadaabka ah, adduunna ha ku gubta, aakhirana ha ku cadaab galo, ama ha isaga taga hadduu saciid yahay, Ilaahay u aqoonsan yahay. Waxaan sidaa u dhahayaa, walaalayaal, intaanan salaadda soo aadin casar maanta ayaa qof waxa uu ila wadaagay qiso yaro xanuuna. Wuxuu yidhi, wuxuu ii soo qoray: "Sheekhow, gabar baa i dhacday, wayna dhimatay, xoolahaygii in badan bay dhacdo, wayna geeriyootay, maxaan sameeyaa?" Waxaan u qoray: hadday maanta dhimatay, iska cafi walaashaa, Ilaahayna wax ka khayr badan waxay kaa dhacday ha kuugu beddelee. Markiiba waxay ii soo qortay: "Haye sheekh, waan cafiyey, ii soo ducee." Waan wacay qabadhi marka si aan u hubsadaa arrinkii wuxuu yahay, maxaa yeelay dhacdadan way soo noqnoqotaa. In badanoo idinkaa laga yaabaa in laydin dhacay ama aad wax dhacdeen ama aad ogsoon tihiin cid walaalkii dhacay. Dardaaran haynoo ahaada arrinkan iyo xadiiskan aan ku khatimi doono hadduu Ilaahay idmo. Waxay tidhi laba dukaan bay lahayd, 15 sano ugu yaraan waa isnaqaanay, waa wada ganacsanaynay, laakiin barashadeedii ayaa isirtay. Way ii timid maalinba, waxay tidhi: "Waxaan rabaa, xoolaa layga dhacayaa, dukaamaa layga dhacayaa iyo guri aan gatay, walaalay, 3 milyan isii." Tusaale ahaan ma aanan haynina, waa u naxay walaashay 15 sano maadaama aan garanayey. Si boobsiisaan 2 milyan oo ahaayey iyo 200 baan u siiyey. Hoobaan idhi, anoo layga reebayo oo lay leeyahay war sidaa fudud xoolahaaga ha ku bixinin, laakiin waan aqaanay bay tiri. Imisaa taqaanaan oo aad garasho wax ku siiseen, dhaliyo wax ku siiseen oo idin dhacay? Way badan yihiin. Waan siiyey gabadhii, way baxday. Laba dukaan oo ay lahayd Ayaa furayaashoodii waa 70,000 taqriiban oo dollar baa mid walba afar nin bay ka gaday, afar qof. Waa dukaankiiba afar qof. Dukaamo 70 joogay 50 50 ku bixisay. Qof walba ka kaluu ka qarsaday. Wuxuu yidhi, "Wallaahi waaba fudeedba, yaan lagaa ogaanin." Kista unbuu jeebka ugu shubay. Meel 70,000 iyo dhowr haddii ka warran 50,000 lagu yidhaahda, markiiba 50-kii kun baa gabadhii loo qori. Waa halkii dukaan afar qof wakhtiyo kala duwan iyagoonan is ogeyn bay ka gaday, sideed ruux bay ka gaday. Lacagteedii bay shubatay, islaan kale intaasay ka qaaday, waddankii way ka carartay. Waa la raadiyey, adugu meel aanan loo geli karin ya oo dhulka ay Soomaaliya ayay gashay. Sanooyin baa ka soo wareegay. War imisaad noolaanaysaa haddii adduun oo dhan lagu siiyo oo aad dhacdid? War imisaad noolaan? 5 sano kama soo wareegin, 4 bilood bay sakaraad ahayd. Waxay tidhi, "Ma aanan ogeyne, haddaa la ii soo sheegay geerideedii oo 4 biloodna ay sakaraad ahayd." Way dhimatay, sheekh, gabadhii. Xoolahaygii waa 2,200,000, maxaan sameeyaa? Wax kama aanay qoranin, cidna markhaati uma aanay yeelan, loo yari wax ma aanay qabsanin. Calaa ayi xaal, dhacdadan dhacitaanka way soo noqnoqotaa. Dadkii wax dhacay sidaasay u dhimanayaan. Imisaad ogsoon tihiin oo maanta dhulka ka hoosaysa malaayiin qaatay, guryo xaaraan ku dhistay, oo maantana aanan calfanin, habeenna aan guryahoodii seexan, xoolahoodii habeenna aanan ka dhargin, ku dhexledin? Imisa, imisa, imisa? War waa la dhimanayaa. Astawdicukum Allah aladii laa tadiicu wadaa'icuhu, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.